Ilaahay baa mahad leh, mudanayaal iyo mudane guddoomiye. Marka koowaad salaan, marka labaad abaaruhu waa afar rabbaani ah. Baahida koowaad ee dalkeenna haysataa marka koowaad waa biyo la'aan, baahida labaad waa biyo la'aan, baahida saddexaad waa biyo la'aan. Mar kastoo biyo la'aan ama roob la'aani dhacdo, waxaa adkaata nolosha, waxaana yadhaada wax soo saarka dhulka, taasoo ku keenta dadka, xoolaha iyo xayawaanka kale duruufo adag iyo xaalado qallafsan oo macaluul, harraad iyo gaajo ah. Abaaruhu waxay qaataan muddo bila ah, sannada ah, taasi oo burbur laxaadle ku keenta shabakadaha isku xidhan ee nolosha. Khasaaraha abaaruhu waxay keenaan dhimasho laxaadleh oo ku timaada dadka iyo duunyada. Markaa mudanayaal, maanta isma weydiinayno siday abaartu u dhacday, oo waa arrin Ilaahay u qadaray, balse waxaan isweydiinaynaa sidaynu abaarta wax uga qaban lahayn. Waxaa kaloon isweydiinaynaa, abaaruhu way soo noqnoqdaan, soo noqnoqoshadaa maxaynu ka baranaa? War siday dhibcaha roobka iskugu egyihiin ama shalay ha da'aan ama sannadkii hore ha da'aane, ayay dhacdooyinka taagan iyo kuwa tegina iskugu egyihiin. Matalan, abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay, isoo caawiyaay, isoo gaadhay aad kaga jawaabto, hadday mar labaad kugu soo noqoto adigii oon sidii hore si ka duwan uga diyaargaloobin oon u wajahaynin, waxay la mid tuun dab mar ku gubay oo mar labaad aad ku gubanayso.
Waaryaa, way isqowday, way isqowday gebigeeduba. Arigiiba way ka tanaasushay. Naa orod kuguma jira, ordi. Way tanaasushay. Waryaa, laxdaa ma aragtaa? Xalay inay af Soomaali igula hadasho in yar bay ayay u gaadhay. Arkaalay biyo noo doon. Ma 9000 oo cod bay samaysay, af Soomaali bay soo gaadhgaadhay. Saa garatay maaha? Ma maqasho? Qofkaasi wuu tanaasulay oo wuu tanaasulay. Adhigii waa taas kaga timi, way tanaasushay. Yaa saddex tuldood baa halkaa ku baktay, saddex neef baa halkaa ku baktay, baas leeyahay. Xa xa arkhar xa waraale talo rii kale halkaa lahaa way ku baktiyeen, rii kale lahaa halkaa ku baktiyeen. Waar waa intaa way baktiyayaan. Abaartu annaga miyay hore noo soo gaadhay? Iminkayna geeda dhigatay. Ilaahow dadkaaga u miciin. Rabbi dacwana, rabbi dacwana, rabbi dacwana. Ilaahow dadkaaga u miciin. Ku hagaasha ayada ilaa waraabaha ka yaqiiqsoonaya. Xalay way dhaxda. Waraabuhu wuu ka qajilayaa, ma cunayaa kule, saasay waag daaqayso, wuu ka wishisa. Hadday ku carartaa wuu isagu shan dhigayaa baan oo aanu taagnaanayn. Baasha waraabuhu ka wisisay baa naalkaagaa iska joogta, waxaana ku cunumaysa. Arigaa kala soo eega, arigaa kala soo eega. Al subxaanulqaadir, alla ridaas caana badnayda. Yaa garaciid baa la odhan jiro, wax ka caana badan. Halkaa markay maraysay way daaqaysay, bartaasay nafis ku daayeen. Halkaa markay maraysay ayay nafis daayeen. Alla ilaahow dadkaaga u miciiney hayaay. Yaa waa ridaas ri cascasaan laba ahayd, imika ma muuqanaysee, waa way caagarowdeen. Allah naftu itaaliyara markay abaaruhu ku dhacaan. Yaa ilaah alcaalam. Ah ah, iga daa danqashada.
بالله من الشيطان الرجيم. Waxaa halkaa daadsan eegahe. Bismillaahi raxmaan. Waa meeshan gaajaa loogu baktiyey. Gaajadu waaba iska caadi, abaartaa ugu daran. Alla ilaahay, alla meeshaa waxa yaalla Iyo qobtal iyo qoracas bay noqotay. Aba adhigiina dhamma naftay taayadii baanu la irdaray. Ilaahay aryaa iga qaada uun meeshooyi maceena. Tole waar tole kii meelaha ma ka dhow yahay? Warbaaxurow, warbaaxurow, ma hadal baa igu jira?
Kaa bartaa noo beer jila.
Degdegin haa.
Waay waay.
Waryaa, nin islaamaan ku aqaanay markii aad berigii miyiga aad nala joogtay. Nin islaama baan ku aqaanay. Anigu ismaan lahayn walaalkaabaa 100 qof hortood kugu dafraya. Aabbahaa taan kaga imi Ilaahay uunbaa ka sheekayn kara. Ma garateen? In doorashaan gelayaa iyo 10 qof baa i taageerayana, nin aabbihii gidaar laaban yahay argagax uga weyni ma jiro. Balaayaad ka faa'iidaysaa, cidhib dhigi maysid. Sax gartay maa? Haddaan abaarta miyiga kaaga dhacday kaaga sheekeeyo, sii xawle dhoqorre hardabaan milal boqweyti qadarin haqayo malaas kalow iyo malow qabriyo intay ka tira leegtay wadaan qoyin xaab kuma soo qaado. Laftii jirjir intii hoos ka dhabanta lahayd meeshii yareeda nagaadha ilaa dixidii iyo meeshii maxay ahayd tooy iduu ay xagatada ka goosanayeen, meeshii uu geelu saloolka ka helayey iyo halkii riyo ay caleenta ka daaqayeen, kobtii nageegi meeshii xaggan biyo qabeestinka ahayd, ri iyo naysheed, waxar iyo naysheed baa isku haybsan waayaan, waxar iyo rideed baa ku kala yaacay. Saxad gartay maaha? Inan iyo hooyadii baa ku kala dhaqaaqay, oday iyo aabihii baa ku kala dhaqaaqo, anigaa u calaamada. War nin islaama haddaad tahay, kaambeynadan aad gelaysay ee lacagta cadadkeeda ka sheegaysay halkaa, maad intaad geed weyn hoostii tagtid oo miyiga ku yaalla inta dadka isugu yeedha reer guuraaga ee jaanqaraaray, maad kaambeynkaaga ku bixisi doorashada beri horaad heli leedid.
Joog joog xildhibaan.
Waxaan ku idhi maxaa ti walaa?
Waxaan ku yidhi reer miyigu roob hadduu doono roob ma yaqaanaan.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Xildhibaano ma yaqaanaan.
Haye.
Dawladna ma yaqaanaan.
Haye.
Siyaasina ma yaqaanaan.
Haye.
Ilaahay iyo neefkooda yaqaanaan.
Haye.
Roob maad garan?
Haye.
Markii bartii roob u baxo ayuun bay aadaan.
Oo guraya.
Annagu cod kama helayno, kuwaasaanu ka helaynaa wax.
Kuwaasna cod ka helayna.
Kuwaa magaalada jooga ayaanu cod ka helaynaa.
Oo uma baahna lacagta markaa iyagu ye.
Waxaa siyaasad baa la dhahaa. Aduu dee reer miyi baa tahay, waxba garanaysa. Siyaasad baa waxaa la yidhahdaa.
Waa siyaasad.
Aabbana ma taqaano.
Waa shuqul magaalo.
Saaxiibna ma taqaano.
Oo markaanu xildhibaanada soo saarayno maxaan u guuri weyn? Markaanu xildhibaanada soo saarayno.
Mar dani ku qabato meesha doog kuu noqoto aad joogtay.
Hee.
Haddii roob helo xildhibaan baa taqaana.
Baalkaaga lagu
Dumarku waa wada naxariis baa la yidhi, adiga maxaa naxariista kaa qaaday?
Siyaasaddaa saas.
Siyaasadda noocaas.
Xildhibaan.
Macal dumarku haddii kale waa noocan.
Waa sidaa.
Waa barsuwaariya.
Hee.
Adigu uma tabcaansadoodaaba maxay leeyahay nafku haysaa? Horta bal noo warrantay. Maxay leeyahay miyiga, dadka miyiga joogaana tayada leeyihiin waa ogna.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Xildhibaankii Qarbooshe ee maxay leeyahay imika magaalada ugu sarreeya ee maayarka magaalada dee miyi baa laga saaraa.
Hee. Ha. Ha.
Warya.
Kowdhi.
Qodhaa iyo xeradaaba ku ray.
Joog joog.
Ha, horta Horta u sheegida.
Horta iyo xeradaaba. Ha.
Horta u sheegida.
Caadi, caadi.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta xildhibaan dhegeyso. Horta xildhibaan dhegeyso.
Shaqadaada qabso, bax waryaa.
Xildhibaan horta dhegeyso.
Bax baan ku waryaa.
Horta xildhibaan dhegeyso.
Horta darawal baa ta shaqada ku adkaan weydaa.
Bax waryaa.
Horta ma waa leeylu ka shaqeynaa xildhibaan.
Bax baan ku waryaa.
Nasi fraa fraa.
Bax. Soco.
Xaqiiqadaa ku yidhi orod.
Warkaan fraa.
Orod, xaqiiqadaa ku dishay.
Waryaa, bax waryaa.
Oo runta lama doonayo.
Soco baan ku soco. Soco waryaa, run lama doonayo.
Waan indha adaga, xaqiiqadaa ku yidhi orod.
Soco waryaa.
Orod adaaba tabcaansan oo diifaystaa.
Runta lama sheego.
Indha
Annagaa runta taa ka eednay baa.
Leena ku dakhli.
Waryaa, waxaan ku idhi.
Magaalada waa magaalada. Meeshu waa magaalo.
Waxaan ku idhi ka bax waxaaba.
Ma kuu sheega?
Quraan luhu ku fuwan axad baa isku fuuqsan.
Waar dhegeyso.
Ana dhegeyso.
Waar yahay, dhegeyso, dhegeyso. Ma kuu sheega? Magaalada waxaan ma taqaan. Doorashada haddii doorasho la galo oo cod la kala qaadanayo.
Oo kaa odayga kabiis.
Cod la kala qaadanayo.
Adduunyo.
Cod la kala qaadanayo.
Haye.
Siyaasaddu lacag may taqaanaa.
Haye.
Arrin kuu sheegay.
Haye.
Ha degdegin, hadda hadhow wayna suuraysananaa.
Haye.
Wayna suuraysananaa. Ordoo horta iska soo nafsi iska soo maray.
May haddaba dhegeysta aniga. Hadal waxaan kuugu dhamaynaya, may hadal waxaan ku dhamaynayaa. Kale booyad biyaa iyo raashinay raaci.
Booyad wixii
Odayga wuxuu ku dhaha ku duceeye. Booyad iyo in biyaa kaalay soo raaci.
Booyad ma hayo 25,000 oo dollar baan hayo, 25,000 ba dadkaasaan ku qarash.
Haddana hudheel baad xildhibaan dee inoo kiraysan oo
Hadda ma garan.
Nayaahe. Maxaa horta noo dhex boos annaga iyo ina kala walaal.
Dadkana wareerina walaalayna siyaasad baa waxaa la dhahaa walaal.
Waxaa waa siyaasade.
Abar siyaasadda dumarka gashay iyo badahan awlahan aanu gallay.
Orod siyaasadda wey.
Orod Ilaahay roob ka bari, Ilaahay roob
Garamaysid. Ordo walaal. Ordo waxaad yeeshaa.
Waxaan qabtaa.
Ordo heerka ku noqo.
Iminka waxba ii dhiibi maysid.
Yaan adhig yaraa xayntii tiine.
Haddaba.
Haddaba odaygana
Doorashan walaal ku jiraa heer walaal heer mushini 35,000 baan heer 35,000 baan Orodoo heerka ku noqo, dadka soo ururi, dadka miyiga ii ururi, dadka miyiga ii ururi.
Maanta codka dadka soo aruuri.
Aabogeed yaalla dadka ururiya. Waa waxaan ku idhi anna haddaba taasaan ka baxaya, keeriyon baan kaxaysanaya, si aan shaqaysta gara waayi maayo. Saacad garatay maaha. Odayguna ha engego, adiguna cidhibtaadu halkay ku dambayso ayaynu eegayna. Gabadhani meelaha ku geysaan.
Ii ururi dadka.
Karkaarkay ku weydaarinaysaa, aabbahaabay doonaysaa inuu
Markuu soo baxo wax ku taraya. Tani waa siyaasad bu hadirkaa Xildhibaan markuu noqdo madaxtooyada lagaa celin maayo.
Meel walba waad gelaysaa. Waraaqaynta laag, waraaqaynta laag.
Ayaa madaxtooyada aan weligana ma tegi jirin, imikana tegi maayo.
Hadeerna lagaa celin maayo. Waxaad oranaysaa xildhibaanka walaalkii baa ha iska dhinto odaygu Orada cod codeen.
Waraaqaynta laag magaalada gelaysa, waddanka adiga iskale.
Waxaana hadal badan gabadha badan.
Adaa waddanka iskale tahay. Orod.
Gabadha hadal badanaa baas niyow.
Waa soco soco.
Sidaa darteed, mudanayaal, ummaddu qorshay inooga baahan tahay, siyaasad qaran bay inooga baahan tahay. Sidaa og tihiin, qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qorraxda iyo dabayshu waxay ka mid yihiin waxyaabaha biniaadamku ku horumaro. Maxayse innagu aan ku mashquulsannahay? Waxaan jecelahay saaka inaan si dhaba hoosta uga xariiqo: abaartu maanta ma iman, saacaddan aynu joogno abaartu ma iman, bilihii lasoo dhaafayba abaartu way jirtay. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu bartaasuu soo istaagay. Waxaan weydiinay su-aalo 70 kor u dhaaf, 2 toddobaad baynu haysanay miisaaniyadda, maalintaaba abaartu way jirtay. Wixii golahani jaray waa tii materiyaal iyo waxyaabo aad ku darteen. Ilmaadeeryaal, gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya. Ma maanta ayay abaartu soo badhaxay? Soo tii qolooyinka iyagii ka aamusay ay la yaabanaydeen. Miyaynu ku darno afar riig oo dadka tabaalaysan biyo loogu soo saaro? Miyaynu xaaladaha dadkeenna haysta ee abaaraha soo noqnoday hoos u eegno? War waxaan leeyahay, mudanayaal, baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh, ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ma jiro qof inaga mida oo iskii u qaban karaa. Cidda u qabataa waa dowladda. Saddexda dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahayna inagu qaybaynu ka naho, ka mid baynu nahay. Mas-uuliyadda ina saaran waa inaynu ummaddan ceelalyo iyo sahan u noqonno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhulkana hadduu yidhi markaad damasta goyseen, galoolkii dhammayseen, dhilateen maraagii, geed maydin dhaafina, dhirta wada xasuuqdeen, uqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxashoo gaf ka dhacay dushaydaa cirku dhibic u daayee, dadow maad i dhowrtaan.